Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Uma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka ogol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaadii nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Uma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka ogol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaadii nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Uma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka ogol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaadii nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Uma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka ogol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaadii nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Uma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, Wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Kuma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada, wax nabadaannu ka oggol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya, isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya, kaasaa noo haya kaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya. Isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya. Kaasaa noo haya kaa.
Soo jeed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.
Halkan waa Jidali.
Haye.
Waa aaggii Muuse Bari.
Waa garta.
Tii 36.
Waa garta.
Nin nabad wadaa.
Nin nabad wadaa.
Oo Muuse Ismaaciila.
Ismaaciila.
Uma arki karo.
Waa garta.
Madaxaan ka goynaya.
Waa garta.
Anigoo ku hadlaya.
Ku hadlaya.
Magaca ciidanka madaniga.
Waa garta.
Korneyl Cali Xabashi.
Xabashi.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Halka waxaanu ka sheegaynaa dadka nabadeynta halka wada wax nabadaannu ka ogol lahay ma jirto, sidaa taliyaha iyagu sheegay.
Uu sheegay.
Ayay annaga nagaga dhan tahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nabadaynta odayaasha wada. Ka aanu sidanaa kaa nabaday.
Kaasaa ka nabadayna kaa.
Colaad iyo nabadba isagaa ka.
Isagaa noo haya. Isagaa colaad iyo nabadba kaasaa noo haya. Kaasaa noo haya kaa.
Soo jeed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo horta laba siyaabood mid bay ku dhacaysaa.
Haye.
Nabadgelyada gobolka Sanaag ee la doonayo Dhulbahanta inuu ku soo galo gobolka Sanaag iyo Laascaanood baa isku xidhan.
Haye.
Laascaanood oo la soo dhiibo ayaa nabadgelyada gobolka Sanaag ku xidhan tahay, Dhulbahantana ku imaan karaa gobolka Sanaag.
Waa sharci.